Waxaa la soo naqliyaa qisooyin, laba qisaan ku khatimaya. Labadaa qiso waxay yihiin, alimaam Ibnu Kasiir waxa uu sheegay laba qiso. Qisa waxay ku saabsan tahay nin baa loo sheegay xadiis Abu Hurayra soo wariyey. Markaasaa ninkiibaa wuxuu yidhi Abu Hurayra been buu sheegayaa. Waa waa dambe. Markaasaa meel masjidaa lagu jiray, jamac baa la joogay. Bahal sidii mas oo kale ah baa saqafkii masjidka ka soo dhacay, dadkii baa kala yaacay. Ninkii yidhi Abu Hurayra been buu sheegayaa ayuu daba orday. Dadkii kale intuu ka hadhay ayuu eryaday. Dadkii baa ku yidhi markay arkeen isaga inuu eryanayo, waar tub tub, waar toobad keen. Markaasuu yidhi tubtu, waa toobad keenay. Bahalkii waa iska tego, waa la waayey, meel alla meeluu maray raad iyo ruux toonna. Taasi waa qiso. Qiso labaad waxay sheegaysaa oo iyadana Ibnu Kasiir soo naqliyey, ninbaa wuxuu ku dheeldheelay cadayga. Markaasaa waxaan baa afka marmarinaysaan buu yidhi. Markaasuu caday intuu soo qaaday buu duburtiisa marmariyey edebdarradiis. Cadaygiibuu ku istihzaa'aya. Cadaygana sida waxa weeye axaadiista ku soo aroortay waa garanaysa. Assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirabbi. Ninkiibaa calooshaa la dhaamiyey, waa xanuunsaday, calooshaa buuratay. Calooshii markay buuratay ayaa markii dambe yacni sidii wax markaa wax yacni umulayoo kaluu noqday. Bahal yaroo afar adillaba ka soo dhacay. Bahalkii yaraa afarka addin lahaa markuu ka soo dhacay ayuu yihi bahalkaasaa i dilay. In yar dabadeedna wuu dhintay baa la yidhi ninkii. Qasaska noocaasoo kalea waxaa ku sugan cibro, wax lagu cibro qaataa ku jira, wa ciqaab lagu ciqaabay waxaasi. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ee uu ku dheeldheelaayo ayaa loogu ciqaabay. Marka waa in la iska ilaaliyaa shay sunnada nebiga ka mida sala allahu alayh wasalam in lagu dheeldheelo, waa in la iska ilaaliyaa. Sunnada rasuulka waa in la ixtiraama, waa in la qadariyaa, waa in laga edebsadaa. Axaadiista nebiga waa in la qadariyaa, waa in la ixtiraama. Xataa culammadu waxay yidhahen xadiis nebi marka la sheegaayo, cod ka dheer codka lagu sheegaayo xadiiska nebiga waa inaanad markaysagaa ku dhawaaqin oo ku qaylin. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi. Sida nebiguba markuu noolaa hadalkiisa hadal kale aan looga kor marin jirin oo in looga kor mariya aynay bannaanayn, warkiisa marka la sheegayana war kale waa inaan laga kor marin. Kelmaddii ku saabsanayd ama muxaadaradii ku saabsanayd alxasu cala itibaaci sunna saa intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteed, nafacana allahu biha jamiican, wallahu aclam.